Ha iweydinin maxaa looga baxay sol, waa khidad dagaal. Masaajidka marka ugu dambeysana taliyaha ciidanka xoogga dalka ka dagaalamaya. Waa khaa'inul wadannimo iyo been iyo kaadarnimo meel la soo istaago waa mana la dhegeysan karo.
Haatan waxaa barbarkeega jooga wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir, kusoo dhowo warbaahinta Risaala. Waxaa inooga warantaa dagaalada dalka ka socda ee ka dhanka kooxaha argagixisada ah.
Bismillaah, alxamdulilah, binastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horreyn waxaan kaaga mahad celinayaa TV-ga Risaala iyo wareysigan. Waxaan sideyda dhankaygana uga hambalyeynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isku duubni muujiyeen oo khawaarijta meedkooda meel weliba maaragtay dhigeen, isku fureen waddada Jowhar ilaa Balcad ilaa Muqdisho, oo aan rajeynayno insha Allah laamiga ku istaaga Balcadna la gee doono Jowhar, ilaa maaragtay deegaanada kale laga sii gaarsiiyo. Ku dhowaad 750 kilomitir oo Soomaaliya ka mid ah yaa si nabad ah lagu mari karaa hadda. Awalna maysan jirin in la gaaro Afgooye ama in la gaaro Balcad maysan jirin. Marka waa Ilaahay xamdigiis, waxaana rajaynaynaa inaan hore usii wadi doono horumarkaas.
Wasiir, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo weeraray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ilaa iyo shan aag. Deegaanada qaar dagaal la'aan ayay kula wareegeen, kuwana dagaal ayay saacado dhowr ah ku haysteen. Taa maxay ka dhigantaha? Mana muuqataa mas-uuliyad darro dhinaca taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ah?
Maya, markii ay soo imaanayeen warbixintooda waa haynay, waa la soconay. Waxaa la dhihi karaa mas-uuliyad darro, waxaa la dhihi karaa meeshii intaad ka tagto aadan ku dagaalamin ee lagaa qabsado ee ilaa maanta lagaa haysto. Laakiin meelaha muhiimka ahna inaan ku dagaalamo, meelihii kalena aan qidad dagaal oga baxo, mas-uuliyad darro maahan, waa qayb ka mid ah dagaalka. Dagaalka waxaa ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furunta hore ku jiray, saraakiisha ciidanka ku jiray. Waa loo dhabar adeegay, dhabar adeegiina ku dhacday in maaragtay ay ka baxaan deegaanada kale.
Deegaanada qaar ee weerarka lagu qaaday ciidamada deegaanka keliya ayaa ku sugnaa, ciidanka dowladdana waxay u tageen saacado kadib si dadka deegaanka ay
Deegaanada maahane, waa masaajidka, iyaysan kaa qaldamin. Arrintu waa masaajidka iyo deegaanaday kala tahay. Masaajidka marka ugu dambeysana taliyaha ciidanka xoogga dalka ka dagaalamaya. Waxaan kuu sheegaa dhammaan deegaanadaas inaan maanta gacanta ku hayno, wax allaale wixii loo baahdo amkaaniyad dowladnimo ahna laga fuli karo, lagana fuli jiray. 3 saacadood oo khirdo dagaal looga baxo iyo 5 saacadood iyo 10 saacadoodna ma la dhihi karo deegaanada waa la qabsay.
Deegaanka Ceelbaraf dhowr saacadood way haysteen, dagaal la'aan ay kula wareegeen. Soo lama baahnayn ciidan dowladda iyo kuwa deegaanka inay deegaanka joogaan?
Haddii dagaal la'aan ay kula wareegeen, maxay dowladda ka damacsaneed? Qidad dagaalay ahayd. Mar dhowr jeer aan kuu sheegay, waana kugu soo celcelinaa.
Deegaanada qaar dad ayay ku dhibaateeyeen.
Waxaana Waxaana dhacdayba in deegaankaas markii looga baxa deegaanada kale lagu naafeeyey. Ma dhici lahayn, qidad dagaalkana ka mid maahayn. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala deegaanada kale ee hadda joogaanna sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inaan gaari doono.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya: deegaanada qaar ee ciidan ma joogin, ciidanna ma ka bixin, hore ayay uga baxeen oo dhowr bilood ayuu deegaanada qaar ay ciidan la'aan ay ahaayeen. Soo mas-uuliyad darro maaha?
Mas-uuliyad darro maahan. Deegaan kasta oo la xoreeyo dadka deegaanka la rabaa inay hayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna deegaanada kale oo ku hareereysana la rabaa inay xoreeyaan. Meesha hadda aad sheegaysaa ciidan la'aan ahayd ma jirto, mana dhici karto.
Ciidanka ma yar yihiin?
Horena uma dhicin.
Ciidanka ma yar yihiin?
Ma yara, ma yara. Waa tiim ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma yara, waa kugu celcelinaa, waana nagu filan yihiin. Weliba waxay gaaraan in deegaanadaas deegaano ka badan ay gaaraan iyo dalal kaleba.
Soo lama samayn karo deegaanka markaa la wareegtaan in ciidanka ay joogaan?
Ciidanka markii deegaanka ay la wareegaan waxay u gudbayaan deegaano kale. Deegaankaas waxaa imaanaya ciidan, ciidankaas waa kii booliiska, waa kii nabad sugidda, waa xasilintii, shaqooyin saxa ka socota. Waxaana aaminsanahay kuwa hadda ay joogaanna inaysan sii hoy doonin. Su'aalaha ay weydiinayso ciidanaa meel ka baxay ah waxaa ka muhiimsan su'aasha ah ninka meesha ku dhintay ilaa meeqo gobolow haystay oo shabaabka ah. Iweydii taasoo kale waa muhiim. Ha iweydiinin maxaa looga baxay sol, waa khidad dagaal, khidad dagaalna idaacad lagama sheego. Waxaan rabaa
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen in deegaanada qaar Al-Shabaab ay haystaan oo golaha shacabka ka tirsan.
Waa khaa'inul wadannimo iyo been iyo kaadarnimo meel lala soo istaago waa mana la dhegeysan karo. Adigana inaad dhegeysato halkaan aa ka daysaa qalad ay kugu tahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhagood in la gaarsiiyo maahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda iyo dhacaankooda ma lahan macaaradnimo iyo heblownimo maaha. Ummadda Soomaaliyeed inay u midowdaa, haddee Daacish tahay, haddee khawaarijtan Shabaab oo nala joogto tahayba, dhammaantoodna mar dhow waa iska soo gabagabaynaynaa. Qof kastoo afkooda ku hadlana waa soo gabagabaynaynaa. Waana mahadsantahay.